Ka soo xumaatay. Hooyadeed meel ay kala hadasho ama ay ka wacdo, dee miyi bay degan yihiinoo ay u sheegto, tiraahdo dhibaatadaasaa igu dhacday, ma joogto, ma haysato.
Waa koo.
7 bilood maalintay ahayd baa aabaheed magaalada yimi, odaygii awoowe ahaa.
Haye.
Nayaad guursatay? Cidna maan guursano. Ninbaa saa igu sameeyo, saa igu sameeyo, webigaa igu tuurayoo xaaladaas halkaasi ka dhalatay.
Haye.
Ma aaminayaaba idinla tahay?
Tolo ma aamini doonaa kole kuwa dadka hoos jooga kolley inuu aaminayeen kale, bal soo sheeg idinku inuu aaminayeen kale, annaga kolley garanmayne. Haye.
Wuxuu yiri waxaad la soo cararaysay. Odaygu weligiiba wuxuu ka xanaaqsanaa waxaanay sonkortan yaray hooyadeed u dirayso iyo aanay islaantii kale tusma haysan, daqiiqdan yaray u dirayso iyo maryahan yar iyo kabahan yaray u soo dirayso iyo caleentan sonkortan ay u soo dirayso iyo weligiiba waxaanuu ka xanaaqsanaayo gooskaasu ku hay.
Waaba oday ay asma ka dhex ku dhex jirto ay ka dhex masaarsan tahay. Haye.
Haa, waa ka yiri waxaad tahay binti suuq. Magaalada waxaad u imanaysay waxay ahayd intaa inaad faaraxii salaamu calaykum ku yiraahdo, calaykum asalaam tiraahdo, inaad ragga daba orodo.
Waan gartay.
Maantana waaba kanoo ilaahayba ku kashifiyo, waa adigan caloosha ku sheegayso, labaaban kuu kala jaraya.
Haye.
Waxay noqotay markaa inay baxsato oy maqaaxidii ay ka shaqaynaysay, xafiiskii, wixiiba ka tagto, magaalada ku dhuumaalaysato nafteedii. Markaa haddana mar labaad nafteedii la baxsato. Kan dhibaateey waa nin, kan hadda aamini la ee dhibaateynayaana waa nin. Waa aabaheed.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Markii hore kii magaalada u timina nin buu ahaa, aabaheed buu ahaa sababtay uga timi hooyada dhibaateynay.
Haye. Waan gartay.
Magaaladii bay gashay, way dhuumaalaysatay, way la dhuumaalaysatay, way marba reer bay u tagtaa, marba meel bay aadaa, marba habeenba xaafad baa seexisa. Gabadhii maqaaxida waa qof bila'aadana, waa naagaad u jabtay iyana noqotay qof bila'aadan ay noqotay. Waxay tiri dee ila shaqayso, haddaadan ila shaqaysanayn aniga wixii maqaaxida ka soo baxay waxba ima weydiin kartid.
Waan gartay.
Say u dhuumaalaysanaysay, u dhuumaalaysanaysay, u dhuumaalaysanaysay ba hal gabadha bay dhashay. Gabadhaasi waa ayo?
Tolo gabadhaasi waa tee? Yaa tolo ma walabaad kaatay. Tolo gabadhaasi ma Faaduma?
Gabadhii webiga ku dhalatay, gabadhii webiga ku dhalatay ayay dhashay.
Waan gartay. Caawa inaa Faadumo webi in loo bixin doono ila tacwa.
Een,
Haye.
Gabadhii webiga ku dhalatay ayaa noqday.
Waan gartay.
Halkaas haddii ay hooyay dhashay, marba meel bay ila tagtaa, way i qaadataa dadka cuntooyinka loo karinayo sababta karsanaya ama casuumaadaha leba wax u soo karisaa, wixii ilaahay ka soo siiyey igu biishaa. Habeenba qofay la seexataa, dadna cidna kuma haynayso. Keligaa markaa tahay baa dadka culays ku tahay. Waabase adigoo ilmo yaroo jaqaaq lahoo ooyayo oo waxa weye dantay duruufta aan kula fahmin wata.
Aad iyo aad.
Meelahaasay iska silicday, iska silicday, iska silicday, soo weynaaday, 4 sano soo gaadhay, 5 sano soo gaadhay, 6 sano soo gaadhay, 7 sano markaan soo gaadhay hooyo waxa guursaday oday.
Waan gartay.
Oday bay la heshiisay, odaygii baa guursaday. Odaygii anigana wuxuu ii noqday adeer, walaaladay buu dhalay.
Maasha Allah.
Nolosheedii markaa way isbedeshay.
Maasha Allah. Hadda Faadumo webi oo caadi noqotay oo maasha Allah oo maaragtay yaan hadda marayna. Aad iyo aad. Shaashadda inoo qaraaca. Haye.
Nolosheedii way isbedeshay. Nolosheedii hadday isbedeshay oo aan xoogaa soo jiro 12 sano meelahaas aan jiro, noloshu ii qurux badan tahay, ee odaygaa adeerihii i koolkoolinayo, ha dhicin ha jabin i leeyahay. Burburkii markaa dowladdii Soomaaliya la gaadhay.
Waan gartay.
Burburkii dowladdii Soomaaliya markii la gaadhay, dowladdu sii burburaysay, ayuu adeer naga soo raray. Waxaanu nimi dalka Suudaan.
Haye.
Suudaan baan markaa waxbarashadii ka dhigtay, waxbaan bartay. Halkaas carruurta yaryar walaaladay iyo hooyaday iyo odayga adeerba ay deganaayeen. Qisadaydii baa haddaba halkan ka bilaabmaysee. Jaamacaddii aan dhiganayay ayaa waxaan isku baranay wiil Soomaaliyeed.
Hee.
Wadankii burburiyo la islaayo laguma noqon oo laga soo qaxayo. Anagu qaxa hortii baaban ka soo baxnay, laakiin wadankii isku gubay.
Waan gartay.
Wiil reer Suudaan ahaa Oo isagu halkanba ku dhashay, Suudaanba ku dhashay, oo Soomaali Suudaaneys ah, oo af Soomaaligiisuba uu jajaban yahay, oo Carabi ku hadlaya ayaanu isbaranay. Sinjiyadiisu laakiin waa Soomaali.
Waan gartay. Oo iyada ku dhahaya tii iyada Faaduma, tii adiga iyada, tii adiga iyada ku haya. Waan gartay.
Haa, kii baan isbaranay. Wiilkii haddaan isbaranay, xidhiidh baan samaynay, waan sheekaysanay, guur baan ku ballanay. Wiilkii waan isguursanay. Wuxuu igu yidhi guriga waxaa degan aabbahay. Aabbahay hadduu guriga degan yahay, waxaan doonayaa markaa iyo gabadh walaashaya, gabadha walaashay marba way safartaa, inaad guriga aabbahay uu degan yahay aad ila degto oon aabbahay halkaa ku wada joogno inagoo dhan.
Waa koo.
Maxaan ku diidayaa aabbaha? Anigu aabbo weligay maan arag, naxariis aabbanimo ma arag. Odaygaa ii adeerabaa isoo korsaday. Aabbaha haddaan la degayno, anu adaan ku doortay, dhib ma laha.
Waan gartay. Oo markaa Faaduma, ma ogtahay adiga aabbaha inuu yahay mid askari ah oo maaragtay?
Haa, waa la ii sheegay. Calaykum salaam.
Waan gartay.
Saamici Sami. Waa la ii sheegay aabbaha inuu horar ahaa, hooyadii rabay inuu dilo. Oo xag Ilaahay aniga hooyadayba ka noolnahay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogno oo aanu meeshii joogno, wiilkii guur ku heshiinay, wiilkii soo doon, ismehersanay, isla aqalgalnay, gurigaan tagnay. Guriga haddaan degnay, wiilkan aabihii waa Shiikh. Shiikh ha ahaadee, shuyuukhdu way badan yihiin, waa Shiikh noocee ah? Commentiga ku soo qor haddaa xarfaantii.
War bal sheekhaa soo qora, bal adkaataya sheekhan yaa kalo yaa garan doone. Bal sheekha noocuu yahay idinkaa noo sheegi karee, bal soo sheeg idinku, idinkaa garanaya kolley, idinkaa arkaya. Haye.
Wiilka aabihii waa Shiikh.
Haye, waa shaydaan kulahaa. Waa gartay.
Shiikh weeye aabahay buu igu yiri. Markaa waxaan is leeyahay oday shiikhaa sada kuu noqonaya. Shiikh dee bela ka dhacday. Waxaan ahaa gabadh xagga diinta aada u jecelo, qur'aankana la baray, salaadeedana tukata. Aroortii markay kacdo hurdada aan ku noqono qur'aan yar akhrisata ayaan ahay.
Waan gartay. Tolo sheekhan ma sixiroolaa ma suufiba? Haye.
Gurigu markaa dhinac waxaa ka dhisan dhowr qol, dhinacna waxaa ka dhisan halkaasoo kale ana laba qol baa ka dhisan iyo suuli isku go-an. Labadaa qol iyo suuligaa isku go-an buu odaygu degan yahay. Odaygaa waxaan is aragnaa markaan cuntada u geynayo oo keliyata.
Haye.
Isma aragno, nalama sheekaysto, nalama hadlo, nama soo dhex galo. Inankiisu fiidkii markuu yimaado marmar buu u tagaa, soo salaamaa. Markaan ku idhaahdo aaba inama soo dhex galo, inalama sheekaysto, oo dee waana keligiisa uu cidloonaya, aaba mu inala sheekaysto. Wuxuu yidhaahdaa may may may, ha u tegin adigu, halkiisa ha joogo aaba amaansi.
Haye.
Halkii haddaan joognay, wiilkii aan isqabnay ayaa safar galay.
Haye.
Albaabkii waan xidhay, dee wehel baan haystaayoo soddonkay baa guriga dhinaca ka degan oo naag baqaysa, naag cabsanaysa ma ihi.
Waa koo.
Albaabkii baan xidhay.
Haye.
Odaygani markaa anu markaan cuntada u geynayo si wanaagsan iima salaamo, ima soo dhaweeyo, ilama hadlo, wejiguu ii duuduubaa sidii qof intan aan ag taaganahay i karahsanayo oo kale weeyaan.
Haye.
Habeenkii qur'aan baan iska akhristay, iska seexday. Fiidkii maray ahayd, xilli dambe maray ahayd baan suuliga u soo kacay, waan ku noqday hurdadii. Hurdadii haddaan ku noqday, waxaan indhaha kale, albaabku wuu ii xidhan yahay, leerhku wuu ii dansan yahay, oo ma yihi dadka leerhka ku seexda. Sheekada intani waa cabsi cabsi.
Adkaatay.
Sheekada intani.
Acuudu billahi min hani forever kula waad ku soo doglaaday, waad ku soo doglaaday. Maxaa soo doga wax kalaaba meesha soo galay? Haye.
Haddii aan indhaha saa u kala qaaday, indhihii waxaan ku kala qaaday nin idul taagan.
Waa koo.
Bal xaguu ninkani ka yimi? Waxaan isiri markaa saade markaad wax aragto waad naxaysaa.
Haye.
Marka harkii ninka markaan dareemay, waxaa igu soo dhacday markaa waad riyoonaysaa, sababta albaabkuna uu kuu xidhnaa, sodogaana uu joogaa, ninkan xaguu ka imaan karaa?
Waan garto ninkan yuu yahay. Haye.
Indhaha haddaan saa u kala qaadan, saa u soo jeestay, Qofkan idul taagan waa sodogay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. War besiga inoo qabta. Acuudu yaa besiga iyo shaydaanka naga naar. Haye.
Albaabka ka furay, xaguu ka soo galay, goormuu isoo dul istaagay, muxuu iga soo dul doonay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Waa kow.
Aan naxay oon booday oon fadhiistay baan waxaan siri markii dhawada suuliga aadaysay ayaad albaabka oo furan ka seexato, malaa dabayshaa soo riixday albaabko. Odaygu wuxuu kaa soo doonay inuu ku yidhahdo albaabka xidho.
Waan garta.
Odaygu saasuu ii eegaya, indhow nabad, ila hadli maayo, juuq male, jaaq male, ma dhaqdhaqaaqayo. Markaasa intaan naxay oon saa u soo boodo oon fadhiistan meel yar isku kuusay waan ku uri, aabo, maxaad soo doontay, maxaad rabtay, ma albaabkaa ii furnaa? Markaasuu intuu saa ii eegay oo dhow la caddeeyey wuu igu yidhi alkaal albaabka iska xidho. Albaabka markan uu ka baxayo isagaaba sii furaya oo albaabku xitaa ma ballaqna, wuu riixan yahay.
Haye.
Marka anigu inuu riixan yahay baan moodaya, laakiin isaga handaraabka intuu ka furay buu iga baxay, albaabkii baan xidhay.
Albaabkii oo xidhan buu intuu ku dhahay intuu albaabkii iska furay buu ku yidhi kaale ka soo xidho.
Kaale xidho albaabka, oo albaabkii aan xidhay. Markaan aaba maxaa soo doontay, ma albaabka ii furnaa aan leeyahay, uu dhoola cadaynaya sida qof maaragtay dhoola cadaynayo kale, dhoola cadays jees jees ah ha u dhoola cadaynayo.
Waan garta.
Albaab
Acuudu billahi talo ma jinni Soomaali Suudaanis baa ahayn reerku. Haye.
Intuu dhoola cadeeyey buu igu yidhi kaalay albaabka iska xidh. Aan soo kacay, gacmuhu iyo luguhu saasay ii jaraynayaan, waan yaabanahay, waan argagaxsanahay. Dee qof adigoo hurda ku toosay qofku dul taagan.
Waa xalal adag.
Albaabkii baan ka daba tegey. Haddana waxaan isweydiinayaa albaabku soo kan xidhan oo uu albaabku isagu furayo, ma intuu soo galay buu albaabka hoosta ka xidhay?
Waan garta.
Albaabkii ka bax, albaabkii hoosta ka soo xidhay, soo fadhiistay, saasaan bowdyahan isla dhacayaa, gacmaha saasaan u jaraynayaa, gebigayguba waan naxsanahay, waan argagaxsanahay, iska jiifsaday.
Bal ishubi, bal ishubi bay kuleeyihiin, ishubi, ishubi, bal damaandho ishubi, inuu xaaladdu way adag tahay. Haye. Ya xaaladdu way adag.
Meel baas waa dad imtixaan.
Ya tiimkii hoos bay u dhaadhaceen, bal ishubi bay kuleeyihiin. Haye.
Albaabkii iska xidhay, iska soo jiifsadayo, waan yaabana, waxaan leeyahay talo maxaa khaldan, xaguu ka yimi, muxuu ahaa inkaar qabe, albaabka yaa furay, sotuu albaabka kuu xidhnaa? Su'aalo badan saa isku weydiinayay gam'ay. Aroortii waagiyo beriyey, salaada subax baan toosi jiray dee, waagiyo beriyey oo qoraxdii soo gashay oo barqadheer ay tahay ayaan sidii wax soo baraarugay oo kale soo kacay.
Haye. Waan gartay.
Ordayoo salaadii tukadayoo qur'aan baan subaxii akhrisan jiray, qur'aankii dee subaxaas ma jiro. Ordayoo oday yaraa quraacdii u sameeyo, quraacdii u geeyo, waxaan is leeyahay bal markaa quraacda u geynaysa waxaa igasii dhex guuxaya bal inuu kula hadlo, kuu sheego xalay wuxuu kaa soo doonay iyo sababta uu kuulaha kaa albaabka soo xidhay, waxa qolkaaga dhex keenay, bal inaad in yaroo xoga ka soo heshid ayaan is leeyahay.
Waan gartay. Bal wuxuun weydii, waa bal wuxuun ka ogow. Haye.
Haa. Kasoo tegayo, quraacdii u geeyo, ilamuu hadlin, hoos buu saaweegaya, tusbax buu iska haystaa, tusbax buu haystaa. Markastaan u tago tusbax buu haystaa.
Waan gartay.
Tusbaxan ha haysta weligay maan isagoo subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaa wallahu akbar isagoo leh wax kaluu akhriyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kasoo tegey, cuntadii u dhigay, ka soo tegey, qadadii markay ahayd qadadii u geeyey, gurigii ma seexana, qolkiiba sibaan uga cabsanayaaye xaafadayadii baan tegey, tagsi baan qaatay u yeedhay, xaafadayadii baan tegey, hooyadii waxaan uga sheekeeyey xalay waxaan arkay.
Waan gartay.
Waxay igu tiri dee waxaa laga yaabaa suuliga markaad gashay albaabka furan odaygu inuu kulahaa kaale xidho, ee waxaad samaysaa oray gurigaaga iska tago, gurigaaga seexo, ninkaagii masoo maqnaanaya 7 casho, iska dee toddobadaa casho wehel baad haysatahay, odaygii waxaa kula jooga sodogaaye, orag gurigaaga ku noqo, iska soo noqda.
Oday
Hooyo waxay ka soo dhigtay inaad dee ama albaabku ii furnaa ama waxaanaan ku riyooday oo kale, dee wax basiida, cidna wax weyn kamay soo qaaday.
Odaygiin kala jab. Oday waxa kuu jooga. Haye.
Iska soo tegayo, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, cashadii kariyey, odaygii cashadii u geeyey. Maqribkii markay saa u noqotay, gabalku saa u dhaceen, cashadii u geeyeyba gurigii waxbaaba iiga soo khakhaayiraya, ila xalay baan wax arkay.
Haye.
Colka ninka loo arkay iyo ninka looga sheekeeyaa isku si maaha.
Isku si maahe.
Anigu waxbaan xalay arkay, laakiin dadkan hooyada iyo xaafadeeda sheekay ku tahay.
Wallahi way adkaatay.
Gurigii oo dhan baa ii wada sansanqaraya, daaqadii way ii sanqaraysaa, meel kasta way ii sanqarayaan. Fiid ba iska seexdayo, kitaabkaygii baan soo qaatay, qur'aan baan akhristay, habeenkii iska jiibsaday, habeen saddexaadkii iska jiibsaday, habeen afaraad, shanaad markay tahay oo ninkaygii aan is leeyahay berri buu imanaya ama berri ku xigtuu imanaya, guriga hagaaji, oo aan gurigii hagaajinayo, meesha ree tuwaleedka dhalooyinka cadaradu ii saarnaayeen, kareemadii intaan ka qaaday aan hagaajiyey oo aan saa cadaradii u masmasaxayo.
Hee.
Marka waddo waxaa naga dambeysa daaqadaydu ku beegan tahay aan laami saarnayn oo boodho, markaa boodhkaasa baabuurta markay maraysa guriga ku soo xeroota.
Hee.
Dhalooyinkii aan boodhkii wixii ka masmasaxayo, wixii dee habaas yara ku soo duulduulay. Uun baan muraayadda waxaan ka arkay odaygii oo idaba taagan muraayadii tuwaleedka.
Waan gartay. Yaa.
Muraayadda tuwaleedka waxaan ka arkay odaygii oo idaba taagan gadaashayda qof taagan. Saa haddaan muraayadii indhihii intaan quraaradii baan gacanna ku haya, gacanna waxaan ku haya maradii aan ku masaxayay.
Adkaatay. Haye.
Saadaan u eegay muraayadii ku qalalay, waa odaygii, odaygan idaba taagan, inta kale waa odaygii, laakiin indhihiisu marna akhtar bay noqonayaan, marna casaan bay noqonayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan gartay.
Saadaan u soo jeestay anoo dee argagaxsan oo naxsan, saadaan u soo jeestay, waa odaygiiyo caadiyo indhihiisu caadi yihiin. Anigu markaa waan argagaxsanahoo indhihii isbedelayay muraayadda markaan eegayay ayaan saa ugu qalalanahoon u eegaya.
Haye.
Saasaan u eegay, waan soo jeestay, markaasaan waan naxsanahay, waan neeftuurayaa, waan baqayaa, oo gacantii quraaradda aan ku hayay saasay u gariiraysaa. Marna ilaa tin ilaa cadhi baan isagii saa u eegayaa, indhihiisii baan indhaha ku hayaa, bal hadda inay indhuhu isbedeleen. Maxaan arkay? Maxaa iga khaldana? Maxaa indhihii isbedelayay? Waxaan idul taag daba taagana, gadaasheeda taagana waa odaygiyo sax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Hee aabbo, hee maxaan kuu keenaa?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Hal mid baan rabaa inaan kuu sheego." Codkan markaa uu igu leeyahay odaygu cod dee xanaaq ku jiro oo karoox ku jiro weeyaan.
Haye.
"Hal mid baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan aroortii aad guriga ku akhriso jooji.
Waan gartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qur'aanka. Haye.
Haddii aad doonayso guriga inaad nabad ku joogto."
Hee.
Waxaanaad aroortii guriga ku akhriso, codka uu ku leeyahay waa cod canaan ah, waa cod kulul, waa cod markuu leeyahay wadnuhu ku gariirayo. Maaha qof caadi kuula hadlayo dee kuu dhoola cadaynayo dee sidii sodog iyo gabadhu sodoh u yahay ay u wada hadlayaan maaha.
Haye.
Gariirayo naxay, quraaradii aan gacanta ku hayay iga siibatay oo gacmahaniba waxaad moodaa inay bakti i yihiin.
Haye.
"Iska bax," odaygii, "iska bax." Hadal dambe ima odhan. Intaa markuu igu yiri "Iska bax," daqiiqadaba kama dambeeyana ka daba baxayo faamilkaygii baan u tegey.
Waan gartay.
Waxaan idhi, "Maanta waxaan arkay been ma ahayn, gurigaana ku noqon maayo." Habla gurigaa ma sii joogi lahayde?
Haye. Bal gabdhow, gurigaa ma joogi lahayd? Haab iska dhayan hadday rabaan, qaar ba iska joogaya, qaar maaragtay iyagaa hadday doonaan haab soo qorayaan. Haye.
Odaygooda iska haysan lahaaya. Imisaa ninkooda iska haysan lahaa.
Odaygooda iska haysan lahayn. Haa.
Ninku wiilka yar waa wiil yaroo wanaagsan oo boqora oo miskiin ah oo soo sheekaysanay oo nolosha soo dhammaysanay oo iska habiyo ikarooxin oo icanaanan oo isagu weeyaan. Laakiin
Hadday haab soo wada qorayaan.
haa, odaygaa mala sii joogi lahayd gurigaa? Ma sii joogi lahayd odaygaaga? Mala joogi lahayd?
Odaygooday ka soo tegayaan, odaygooda iska haysan lahayn, sokortooda iska maysan lahayn. Haye.
Oo xaafadaydii baan tegay, waxaa ihi, "Maanta waxaan soo arkay indhahaygu been iimay sheegeen. Waxa aan maanta soo arkay arkay indhihii isbedelayay, odaygu sidan uu iila hadlay, waxaan aroortii akhriyaa anigu waa maxay? Sababtuu odaygu Shiikh ahaa, anigu ma heeso, ma buraanburo, ma gabiyo, ma balweeyo. Xaguu ka keenay waxaad aroortii akhriso jooji. Indhihiisu maxaa isla bedbedelaya? Muxuu ii maagay?" Marka waxa aan leeyahay aan hooyaday ag joogo, aniga indhahayga ilmaa ka da'aysa, sababtoo waxbaan soo arkay anigu.
Waa rune.
Waxaa laygu yiri, "Bal iska fadhiyo, iska joogo." Markaa Laba waxaan kala deganahay laba shaaric oo xoogaa yar kala durugsan. Faamilkan oday wiilkan aan isguursanay dee gurigu ii soo guuriyey iyo qeybta anagu aan deganahay way yar kala durugsan yihiin.
Waa kow.
Xoogaaba yar kala durugsan yihiin.
Haye.
Taleefon baa soo gala, raali ahaada.
Ah, maya, biyana iska cabo, waa ku arkay, waa waan ku aragnay, biyo iska cabo. Cabdiqaadir baa dhihi jiray biyo cab yaa.
May maqashaa Ugaas?
Aad iyo aad waan ku maqlaa, ku soco.
Xaafaduhu way yar kala durugsan yihiin oo xoogaa baa u dhexeeya.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri waa gabadhi waxbay istusay, gabadha waa inaan quraan saarno, gabadha waa inaan daweyno, gabadha waa inaan quraan saarno, gabadha waa inaan sidan si u dhaano. Waxaa dhacday waxaa yimi odaygii adeerkay ahaa, waxay u sheegtay hooyo sidan aan ahay, furaash yar baan dul jiifaayo, waxaa ii sawiran indhihii akhtarka iyo casaanka noqonayay, odaygu siduu iila hadlayay, habeenkiisuu ii jiifay. Albaabka markuu ka soo gelayo qofka miliq baad dareentaa ama wax soo galay baad dareentaa ama hadh baad dareentaa. Hal mar sidaan kadiska u arkay qofkan gadaasheeda taagan.
Waan gartay.
Waa cabside.
Haay, waa cabsida iyo cabsida waxaan keenaysa fulinimada iyo waxaan uu iska jooji kuleeyahay ilaa hadda ma fahansan inaa hees jooji kuleeyahay malaysaa.
Ma fahansanin. Haa, waxaan is leeyahay shiikhu ma dadka carabtaasaa heesa dhegaystay, wuxuu ku moodaya inaad adigu heesta dhegaysanaysid. Markii horeba hadalka si fiican kaagamuu gurayn, talow maxaa khaldan, miyuu ku neceb yahay? Markii hore waxaan isweydiinaya odaygu miyuu ku neceb yahay, idin lama hadlo, idin lama kaftamo. Tan markuu keenay iyo indhihii isbedelayay iyo habeenkii uu idul taagnaa iyo wax badan baa markaa aniga ii sawiran.
Waan gartay.
Waxay adeerkay baa yimi, adeer bay hooyo u sheegtay, wuxuu yidhi gabadha qur'aan baan saaraynaa. Wadaaduu raadraadiyey, wadaadadii buu soo helhelay, qur'aankii baa laygu akhriyey. Dee maxaa igu jira? Aniga jin iguma jiro, gabadh salaadaheeda tukataa nahay, subaxii qur'aankeeda akhrisata, jin iguma jiro, il ima hayso, shaydaanka anaa ka caafimaad weyn.
Aad iyo aad, waan gartay.
Odayaashii markaa mid ka mid ah yiri gabadha maxaa helay? Nimankii shiikhyadii la soo wariyey. Markaasaa odaygii adeerkay uga sheekeeyo gabadha waa nalaka guursaday maalin dhexdaasa, intaasi hadda guri lahayd oo bilood. Waxa weeyaan wiil baa qaba, xaafadii waxay kala kulantay cabsidaa waxbaa istustusa, sodogeed baa la degan oo sodogeed waa ayo, waa hebel. Odaygani caan buu meesha ka yahay, caan dhalay.
Haye.
Ninkii baa wuxuu yidhi ma hebel wiilkeedu wiilkiisu gabadhu guursaday baa gabadhaadu? Markaasuu yidhi haa. Oo hebel miyaydaan aqoon? Maya, ma naqaano, laakiin dee markaan gabadha siinayna waxaana lagu yidhi waa nin sheekha.
Haye.
Oo dee nin shiikha oo Shiikh hebel la yidhaahdo oo uun baan gabadha u siinay. Ay keensatayna Soomaalina uu yahay, qansixiisana la garanayo.
Haye.
War ninkani baa la yidhi waa ninka falka iyo sixirka iyo waxsheega iyo fooxisnimada magaaladaba wuu qaabilsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Reerkii miyaa lay sheegaya? Aniga layma sheegin. Waxaa lays yidhi iminkay sii saa tahay haddii loo sheego oo la yidhaahdo ninkani sixirool uu ahaa oo shadaadiinba habeenkii ku dul taagnayd maryahaba way dhiganaysaa.
Haye. Haye.
Layma sheegin. Waxaa la yidhi maxaa hadda kuu xala, gurigii ma ku noqonaysaa? Gurigee? Ma guriga cabsi cabsida ah? Kuma noqonayo ka. Wiilkii baa yimi. Wiilkii markuu yimi xaafadayda aan dhowr habeen joogay, wiilkii baa yimi. Wiilkii markuu guriga yimi isagoo xanaaqsan, say u soo tagtaa amar la'aan. Wiilkani meeshan uu ku dhashay oo ku koray oo dumarka wuxuu aaminsan yahay xormo inay tahay guriga ay fadhido oo amarka ninkeeda la'aanteed aanay ku bixi karin oo gurigooda ku tegi karin oo qorshooyinbaa isaga u degsan.
Waan gartay.
Isagii u xanaaqsan wuxuu leeyahay say u bixi kartaa amar la'aan, xaafadooda say u tagtay amar la'aan, guriga ay uga soo baxday amar la'aan, naagtani naag dhaqmaysaba maaha, warqadeedii baa iga diyaara.
Amarkaa kala jab, waan gartay.
Calaykum asalaam, hala xabiibti, soo dhawo. Warqadeedii baa gabadhan iga diyaara.
Haye.
Warqadaba keen buu ku yiri adeerkay, ducaan kuugu daraynaa, warqadii buu ka qaaday.
Subxaan. Haye.
Adeerkay iyo markaa hooyaday dadka qofkay arkaanba waan siganay, gabadhii yareed way sigatay.
Nin baa la siiyey, wiil sixiroola ah dhalay, way sigatay gabadha. Qur-aan baa lay saaraa markasta, jimco kasta wadaadaa la keenayo, bariisi hilib baa guriga loogu kariya, qur-aan baa lay saaraa.
Waan gartay.
Magaaladii warkii baa sii fiday, warkii baa sii fiday, warkii baa sii fiday. Ninkii iyo aabihii warkii waxa loo geeyey inay.